Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho rasmi ah ku tegay dalka Jabuuti ayaa intii uu ku sugnaa dalkaasi kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, kulankaas oo ay uga wada hadleen xoojinta xiriirka walaaltinimo ee labada dal, dhaqaalaha labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti, amniga iyo siyaasadda ayay labada madaxweyne kusoo hadal qaadeen kulankooda, sida uu sheegay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Canshuur Xasan oo ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha ku helinayay booqashada Jabuuti.
Shalay galab ayaa waxaan soo gaarnay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo la xiriirta xiriirka soo jireenka ee walaaltinimo labada dal ka dhexaysa. Horey mar dhoweed waxaa dalka Soomaaliya kusoo booqday madaxweynaha dalka Jabuuti. Marka waxay ahayd xiriirka soo jireenka bal inaan ka wada hadlno si loo sii wanaaji lahaa, loo dardargeli lahaa maaragtay horumarka iyo wax wada qabsiga labada dal ayay ku saabsanaa.
Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay bogaadinayso horumarka dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ay ka samaysay dhinacyo badan oo ugu horeeyo la dagaalanka argagixisada.
Soomaaliya iyo Jabuuti laba dal oo walaalo dariso oo iska maarmayn. Kolka laga hadlayo arrimaha masiiriga, arrimaha masiiriga waxaa ka mid ah, sidaan sheegay, tiirarkiisa waxa weeyaan amniga. Kolka walaalaheen aad baan horta ugu hambalyeynaynaa siday maamulka iyo talada ay Soomaaliya u wadaan. Aad baan u hambalyeynaynaa madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa la dagaalanka argagixisada siday uga shaqaynayaan iyo sida deganaashada dalka iyo xasiloonidiisa ay maaragtay ay u wadaan, ay u xoojinayaan.
Madaxweyne Farmaajo wafdigu uu hogaaminayo oo isla maanta ka soo ambabaxay dalka Jabuuti ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Jabuuti oo ah dal walaal iyo saaxiib dhowlaha Soomaaliya waxay kaalin wanaagsan ka soo qaadatay dib u yeelidda dowladnimada Soomaaliya, waxaana 25-kii bishii Agoosto sanadkii 2000 magaalada Carte ee dalka Jabuuti lagu soo dhisay dowladdii kumeel gaarka ahayd. Xilligaana Soomaaliya waxaa jooga ciidamo ka socda Jabuuti oo qayb ka ah AMISOM.